Ciidamada sida gaarka u tababaran ee Danab ayaa xalay waxay iskaga bixeen deegaanka Torontooro oo ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose. Dhinaca kalena, Al-Shabaab ayaa si buuxda gacanta ugu dhigay deegaankaasi. Ciidamada sida gaarka u tababaran ee Danab ee dowladda Soomaaliya ayaa maalmihii u dambeeyey dhaqdhaqaaqyo ciidan waxay ka wadeen qaybo badan oo ka mid ah gobolka Shabeellada Hoose, siiba deegaano hoos yimaada degmooyinka Wallaweyn iyo Marka oo ka tirsan degmooyinka muhiimka ah ee gobolka Shabeellada Hoose. Ciidamada ayaa, sida ay wararku sheegayaan, waxay Al-Shabaab ka saareen deegaano dhowr ah oo ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose, waxaana jirta sidoo kale in ciidamadu intii ay wadeen howlgalka ay la kulmeen iska caabin xooggan. Shalay duhurkii ayay ahayd markii ciidamada sida gaarka u tababaran ee Danab oo garab ka helaya milatariga Soomaaliya ay si nabadgelyo ah kula wareegeen gacan ku-haynta deegaanka Torontooro oo hoos yimaada degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellada Hoose. Deegaankaasina wuxuu ahaa mid muhiim u ah Al-Shabaab. Al-Shabaab ayaa, sida ay wararku tilmaamayaan, waa halka la yidhaahdo dadka ayay uga yeeraan islamarkaana ay ku maxkamadeeyaan. Waxaase ku xaqiijin kara ayaa waxay tahay in ciidamada iyadu hadda ay joogaan aysan ka bixi gaal sare oo ka tirsan ciidamada milatariga Soomaaliya. Wixii intaa ka dambeeyay, shacabka ku dhaqan deegaanka Torotoro waxay dareemayaan in laga dulqaaday daruur in muddo ah ku dul hognayd, islamarkaana aysan meel looga dhaqaaqi karin. Balse iyaga oo farta wadnaha ku haya ayaa waxaa hadda soo baxaya warar sheegaya in ciidamada Danab xalay saqdii dhexe alaabahooda ay ka gurteen, dabadeetna ay iskaga baxeen deegaanka Torotoro oo ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose. Al-Shabaab waxay sheegteen inay hadda si buuxda gacanta ugu hayaan deegaanka Torotoro, sida lagu daawacay website ee lagu taageero xarakada Al-Shabaab. Dhinaca kale, waxaa jirta warar sheegaya in Al-Shabaab markii ay la wareegeen gacan ku-haynta deegaanka Torotoro ay bilaabeen howlgallo ay doonayaan in ay ku bartilmaameysadaan shakhsiyaad ay isleeyihiin waa ay taageereen ciidamada Danab ee soo galay deegaanka Torotoro. Saraakiishii markii hore ii sheegay hadalladaasi oo aan dib ugala xiriiray ayaa waxay ii sheegeen in ay ka baxeen deegaanka, arrimo ciidanna ay uga baxeen, balse dib ay ugu soo laaban doonaan. Ciidamada milatariga Soomaaliya qeybahooda kala duwan ayaa caado iyo dhaqan waxay u tahay inay la wareegaan deegaano muhiima oo Al-Shabaab sanada ay maamulayeen, balse nasiib darro ayaa waxay tahay inay dib uga baxaan, dabadeetna Al-Shabaab ay kusoo laabtaan. Khubrada u dhuunduleesha arrimaha ciidanka ayaa arrintan waxay ku taxliiqinayaan inay tahay mid aad looga xumaado, maadaama la rajeynaya inay waddanka ka dhacdo doorasho, loona baahan yahay in Al-Shabaab laga saaro deegaanada iyo degmooyinka ka agdhow magaalada tan caasimada ah ee Muqdisho. Qaar ka mid ah xildhibaanada cusub ee baarlamaanka Galmudug ayaa beeniyey in la siiyey lacago si ay codadkooda u siiyaan shakhsi ka socda dhinaca dowladda federaalka ah ee Soomaaliya una baratamaya xilka madaxweynaha Galmudug. Saacadihii u dambeeyey magaalada Dhuusamareeb ee xarunta maamulka Galmudug waxaa gaaray qaar ka mid a musharaxiinta u baratamaya xilka madaxweynaha maamulka Galmudug, waxaana shakhsiyaadkaasi ka mid a Cabdiraxmaan Odowaa. Sidoo kale maanta waxaa la filayaa laba musharax oo iyana ka mid a musharaxiintaasi inay gaaraan magaalada Dhuusamareeb si halkaasi uga bilaabaan olole ay ku doonayaan in codadkooda ay kaga kasbadaan xildhibaanada baarlamaanka maamulka Galmudug. Idaacadda Simba ayaa waxa ay heshay mid ka mid ah xildhibaanada cusub ee baarlamaanka Galmudug oo lagu magacaabo Xildhibaan Cabdiweli Cali Maxamuud. Waxa uu sheegay in haba yaraatay aysan jirin cadaadis ka imaanaya dhinaca dowladda federaalka Soomaaliya, islamarkaana la saarayo xildhibaanada, isagoo sheegay in qofkii isagoo uu arko in uu samato bixin karo shacabka iyo sidoo kale dastuurka Galmudugna uu ku dhaqmi karo uu isagu codkiisa siinayo, isagoo meesha ka saaray haba yaraatay inaysan jirin wax lacaga ah oo si hoose iyo si dadbanba loo siiyey xildhibaanada.
Dabcan dee Soomaalidu horta waa dad lagu tilmaamo inay yihiin bulsho hadal malada iyona aada uma fiicno. Run ahaantii ina bacdadan ismun baa la yidhi, waa laga qurux badan yahay. Broseska siyaasadda qof kasta waddo unbuu usoo maraa ama jaraanjar kasta ha usoo koro, laakiin marka uu xasaanada iyo xilka uu qaado isaga ayaa mas-uuliyaddu saaran tahay qofka xildhibaanka ah.
Qof kastaana aragti siyaasadeed iyo hadaf siyaasadeed unbuu leeyahay. Marka riwaayadda koreeta ama fadhi kudirarka ah, waa lasoo dheeshaday iyo waa lasoo dhashaday iyo waa habraha fadhi kudirarka iyo aragtidooda u gaarka ah. Laakiin qofku siyaasiga ahi cambaign kasta iyo ololo kasta iyo waddo kasta uu ku yimaado, kolka uu yimaado, wuxuu xildhibaan u yahay Galmudug oo dhan, jufana uma aha, cid gaarana uma aha, xilkuna isagu saaran yahay, isagaana insha Allahu bulshada iyo Ilaahay bay kula xisaabtamayaan. Dabcan horta tawfiiqda Allah nagu haafajiyo. Wax kastaana waa shay iska maktuuba, meesha aan marayno iyo waddada aan marayno iyo timista aan cunayno intaba. Hase yeeshee aniga codkayga, aragtidayda siyaasadeed iyo markaas cidda aan isleeyahay insha Allahu tacaala maantay way u qalantaa ama hanaankan dowladnimada way ka bixi kartaa ama systemkan jira ayuu horumar u noqon karaa, in Ilaahay igu hagaajiyo ayaan rajeynaya insha Allah.
Hadalkan xildhibaankan waxa uu ku soo aadayaa iyadoo guddiga doorashooyinka maamulka Galmudug dhammaan ay soo dhammaystireen 89-ka xildhibaan ee baarlamaanka labaad ee maamulka Galmudug, waxaana la filayaa in maalmaha soo aadan ay doortaan guddoomiyaha baarlamaanka iyo labadiisa ku-xigeen. Magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Bay maanta waxaa la filayaa inuu ka furmo shir u dhexeeya madaxda dowlad goboleedyada Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed. Cabdiraxmaan Koronto ayaa warkan faahfaahinaya.
Magaalada Baydhabo ee caasimadda kumeel gaarka ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya waxaa maanta ka furmi doona shir loogu hadlayo fatahaadda iyo abaaraha. Shirkan waxaa si wadajir u shirgudoomin doona madaxweynayaasha maamulada Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed Soomaaliya, Maxamed Cabdi Waare iyo Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen. Wafdiga hogaaminaya madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare ay ka mid ahaayeen xildhibaano iyo wasiire ayaa shalay gelinkii dambe gaaray magaalada Baydhabo, waxaana halkaas si weyn ugu soo dhoweeyey madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Laftagareen. Wasiirka qorsheynta maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Axmed Madoobe Nuunow Maxamed oo warbaahinta kula hadlay magaalada Baydhabo ayaa faahfaahin ka bixiyey muhiimadda shirkan u leeyahay maamulada Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxa uu sheegay in labada maamul ay saameeyeen ama saameyn ay ku yeeshteen fatahaadaha iyo abaaraha ka dhacay gobollada dalka Soomaaliya, sidaa darteed ay go'aansadeen inay arrimahaas ee shir ay ka yeeshaan.
Shir ballaaran oo u qabsoomi doona labada dowlad goboleed, ayna kasoo qaybgeli doonaan wafdi uu hogaaminayo ambasadoorka European Unionka iyo niman oo European Union ka socda oo safiiro ka mid yihiin. Waxyaaba ugu muhiimsan oo shirkan loogu hadlayo waxaa weeye in oo sida isaga kaashan lahaayeen labada dowlad goboleed mashruuc ballaaran oo ay bixinayso, sponsor garaynayso European Unionka, oo la yidhaahdo ILED, oo kobcinta iyo horumarinta dhaqaalaha ee deegaanada laba dowlad goboleed. Waxaan rajaynaynaa in waxyaabo badan loogu hadlo shirkaas oo ku saabsan sidii loo horumarin lahaa labada dowlad goboleed iyo welito se isaga kaashan lahaayeen sidii iskaashi dhaqaale iyo iskaashi noocyo badan ay labada dowlad u yeelan lahaayeen.
Magaalooyinka Bardaale iyo Beledweyn ee maamulada Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa waxaa saameeyey sanadkii 2019-ka eenu soo dhaafnay fatahaadda webiga Shabeelle, iyadoona maamuladaasi ay baaq u direen dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo hay'adaha. Labada maamul ee Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed Soomaaliya oo isku dhow ayaa haatan waxay yeelanayaan iskaashi buuxa, waxaana dhowr jeer oo hore shir ku yeeshay magaalada Beled waa magaalada Baydhabo ee caasimadda kumeel gaarka maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya madaxweynayaasha maamuladaasi Maxamed Cabdi Waari, Cabdicasiis Laftagareen, kuwa oo xiriir wanaagsan haatan la leh dowladda dhexe ee Soomaaliya.
Madaxweynaha Somaliland ayaa la sheegay inuu diiday inuu kala diro xubnaha komishinka doorashooyinka oo muran xooggani uu ka taagan yahay. Khilaaf ku salaysan kala diris iyo kala diri maayo ayaa waxa uu weli ka taagan yahay magaalada Hargeysa ee xarunta maamulka Somaliland, waxauna khilaafkan u dhexeeya madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo sidoo kale xubnaha mucaaradka ah ee Faysal Cali Waraabe iyo Cabdiraxmaan Ciro. Waxaa jira xubno ka kooban 8 xubnood oo iskugu jira odayaal dhaqameed iyo culimudiin iyo ganacsato, kuwaas oo isku xilqaamay inay dhexdhexaadiyaan mucaaradka iyo sidoo kale maamulka Muuse Biixi Cabdi, balse waxaa fashilmay kulamadaasi. Xalay madaxtooyada Somaliland ee Hargeysa waxaa ka dhacay Kulan u dhexeeyey madaxweynaha Somaliland iyo sidoo kale guddoomiyaasha xisbiyada UCID iyo Wadani ee maamulka Somaliland. Kulankaas oo saacado badan qaatay ayaa lagu lafaguray sida ugu fiican uguna macquulsan ee loo wada shaqayn karo iyo in meesha laga saaro xubnaha komishinka doorashooyinka oo xisbiyada mucaaradka qaarkood ay qaadacsan yihiin. Cabdiraxmaan Ciro oo ah guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ah UCID ee Somaliland oo warbaahinta Hargeysa kula hadlay ayaa waxa uu sheegay in shirkaasi uu fashil kusoo idlaaday, isagoo ku eedeeyay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi inuu diiday inuu kala diro xubnaha komishinka doorashooyinka.
48 saacadood kadib waanu isu nimi. Madaxweynuhu wuxuu ku cudur daartay in howlo jiray awoodo carwooyinyo ka mid ahaayeen iyo ergooyin dalka yimi, wakhtigu ku yaraaday. Waxaanu codsaday madaxweynuhu 14 maalmood oo kale si hawshaa kala dirista loo soo dhammeeyo, howlaha kale ee qodobada kalena loo gudagalo. Markaas maanta waxaan isugu nimi kulankii saddexaad oo bishu tahay 13-ka January madaxtooyada. Waxaa kulankaa ka soo qayb galay madaxweynaha iyo ku-xigeenka, labada guddoomiye iyo xubno ka socda saddexda xisbi qaran oo dheeraada. Maanta madaxweynuhu waxaanu ka filaynay the progress report iyo wixii u qabsoomay, waxaana gunaanadkiisu noqday madaxweynuhu inaanu fulin karaynin kala diristii guddiga doorashooyinka ee hadda jooga, arrintaas oo uu ka gacan taagtay inuu fuliyo, taasoo macnaheedu yahay inayaanay fulinaynin go'aamadii guddiga dhexdhexaadinta.